Anna waxaan kugu yidhi dee dowladdu xuduudaheedii tegaysa dadka reer miyiga xagga shishe ka maraysa ee laisku hayo, laakiin waxa qaramayn la yidhaahdo iyo gaadiidna laga qaramayn haddii habar jeclama ogolaato waa inaan hal gaadhina laga qaramayn.
Waa go'aan fiican oo adag. Inkasta oo maqalku aad ugu cidhiidhi ahaa, waa mid ka mida mujaahidiinta SSB oo igala soo xidhiiray magaalada Shangeed, islamarkaana xog badan oo dhinaca xaaladuhu ay marayaan hadda ina siiyey iyo huwantii oo gurmad badan u yimi. Bal aan hayska codku xumaadee dhegaysanno. Halow.
Halo.
War ma halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waar ma mujaahidkii weynaay? Waar ma mujaahidka baa? Waar waa fiicanahay, bal waran.
Gudaha joogtaa xagga sheekaafirarkaaga waa taawadaaye.
Waar haye, weli iminka xaggii shishaan jiraaye, xaggii shishe.
Hadaa lambarkaaga lumiyo.
Dee lambarku Lambarku waa WhatsApp, dhinacii WhatsAppkaad igala hadlaysaa.
Lambarku waa soo
Bal ii waran, ii waran, ma waxaad joogtaa maxaa la yidhaahdaa, Shangeed?
Qolada hadda soo galo, qoladii xaggaas maalintii dhaweed waanu isqaybinoo gurmatanata galabta soo gashay. Annaguna markii horena shirkadaanu joogay, ragna xaggaas anugu diray boqolarkeen.
Waa gartay.
Dee galabtaan isku imanay.
Markaa nimankii, maxaa la nimankii iyagana gurmad badan baa usoo socda baa laleeyahay. Sow ciidan bay idin soo duldhigeen?
Gurmadku aad waxa kugu uri ugu yimi, aad iyo aad ugu yimi, laakiin ta waxa kugu uri oo toojaya, waxa kugu uri waxba sheegi maayo. Aragta annagu waa ciidda meel kasta waa lagu fara badan yahay.
Waa ka adagtiin nimanka, waa ka adagtiin, soo maaha?
Haa, anagu hadday wax kasta keenaa soo ma aragno, soo ma aragno.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dee Ramadaanna waa lagu jiraa, waktigii runtii, maxaa la yidhaahdaa, maanta la cibaadaysan lahaabay dee cadowgu mar walba idin soo shuqa shuqaynayaane, annana wa xaaladiina waa ka war haynaaye, dee iska dulqaata.
Haddii Ilaahay yidhaahdo soo sida kale lama nimcaysnata, waxa kugu uri halkaasaan kala socdaa TV-ga, waxa kugu uri aan ka taawadaaya.
Baga baga, waa sax, waa sax. Inkastoo aan xaaladaha ciidamada in laga warraba aanay ahayn.
Waayo annagu waxa kugu uri ciidamada warankooda, waxa kugu uri waxa aanu aaminsanahay.
Hahey.
Ayuun baanu ka warramaya mar allaale markaad doonaysid.
Hahey.
Ayaad iga qaadaysaa. Hata annagu waxa kugu uri raggayagu laba sanadood baanu joogay, waxa kugu uri labadaas sanadood baanu joogay, waxa kugu uri imanka uma yaro, waxa kugu uri dowladdu dee mushaarisa ama xiyar hoose mucaawado ama wax kasta ayaa waxa kugu uri waxaanaan garanayn meelaha la marayo, annagu ma taa waa ka soo horjeedna. Waxa kugu uri hadday qaramayn tahay iyo gaadiidka ilaa ummaddaa dowladdu, waxa kugu uri siday ku keentay loo yahay cadowguna na kulaalayo.
Hahey.
Ee waxa kugu uri dowladdu waa ay noqotay dhufayskeedii noqotay qorolugudoo difaaca ay ka gashay.
Hahey.
Anna waxa kugu uri dee dowladdu xuduudaheedii tegaysa dadka reer miyiga xagga shishe ka maraysa ee laisku hayo, laakiin waxa qaramayn la yidhaahdo iyo gaadiidna laga qaramayn haddii habar jeclama ogolaato waa inaan hal gaadhina laga qaramayn.
Waa go'aan fiican oo adag, sababtoo ah cadow baa idin dul yaalla, qarannimo iyo dowladnimo cid idinka jeceli ma jirto, laakiin inta dowladdu ay reer miyiga dhinaca shishe ka marayso ee ay amnigiina sugayso idinka.
Xagga sokay ka marta, xagga sokay ka marta, waxa kugu tahay wuxuuga xidhan yahay magaalada gudaheedii reer miyiga uu gashay sida mid waxa kugu gobol alaabtiisa lagu soo dhaawacay reer miyiga.
Bal ka waran.
Gowdhe. Reer miyiga ariga ka tabatay halkaasaa laga helaya, iyaguna qolugudoo difaaca uga xidhana markaa la isku halayn karaya.
Dee la iskuma hadlayn karo ilaa xaaladdu sidan tahay, dowladda iyo nimankan hor ordaya ee innaga ina sheeganaya. Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a ciidamada halgamayaasha SSB oo igala soo xidhiidhay ee tuulada Shangeed oo hadda ku sugan yahay, islamarkaana sheegay in Ciidamo badan oo gurmad ah oo u yimi huwantu ay ku soo qulqulayaan deegaanada, iyaguna ay diyaargarow halkii ugu dambaysay ku jiraan, mar kastana ay xaaladdu faraha ka bixi karto, ayuu yidhi. Annaguna aanan wax cabsiya ka qabin haddii Soomaali oo dhammi isu timaado. Xaaladdu caynka ayay maraysaa. Sidoo kalena waxa uu ka hor yimi oo uu aad iyo aad u deedafeeyey inaanay marnaba aqbalaynin wax qaramayn la yidhaahdo inta reer miyigooda sidaa loo ugaarsanayo. Waa siduu hadalka u dhigaya.